Rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh suukan keenay halkan. Waxaan aad u salaamayaa ganacsatada. Maanta waa Appreciation Day. Waxaan idin u mahadnaqaynaa, la yidhi waxaa loo mahadnaqayaa ganacsatadii canshuurta bixiyey. Hadalkeennu laba maaha, waa kaasoo keliya. Laba su-aalood baan rabaa inaan ka jawaabo oo halkan laga soo jeediyey. Waa run, dowladdu waxay u baahan tahay canshuur. Ninka canshuur bixiyahana wuxuu u baahan yahay, xaq buu leeyahay. Waa inuu ogaadaa canshuurtan uu bixiyey ma anigoo Cabdilqaadir iska qaadanaya mise qarankaa wax loogu qabanayaa? Wixii loogu qabanayana maye. Arrinka ugu muhiimsan sugnami waa kaa. Waxaan rabnaa inaad ogaataan oo aanu transparent ka dhigno, waxaa bixisaan aanu miiska soo saarno haddii la yidhaahdo. Idinkuna inaynaan odhan lacag un baanu bixinaye oo idnaan naga harina, nala xisaabtantaan oo tidhaahaan, "War tani horta hay dambaysa, maanta aan bixinay, tii shalay aan bixiyey xisaab xidhkeedii iyo waxaad ku qabatay meeday?" Haddaynaan wada soconin, idinkuna waxaa noo qaadan doontaa niman wax iska qaata, annaguna waxaan idin haysanaa niman xoolihii dalka hayo aan waxba bixin. Horta taasay muhiim ka tahay tinkan aanu bixinaynaa inaynu isu nimaadnaa, aynu isu nimaadno, marar badan isu nimaadno. Iminka marka mashruucan naga dhamaado, mashruuc kaloo weyn baanu wadnaa inaanu wasaaradda idinku yeedhno, baayac mushtarka oo dhan, annagu casuumad samayn. Waa run, dalkeennu wax badan buu u baahan yahay. Waxaad u baahan tahay number one amni. Amni haysan ma ganacsan kar. Waxaad u baahan tahay waddo, waxbarasho, biyo. Goormay qaban kartaa waxaas oo dhan? Markaynu canshuurta bixinno. Marka canshuurta aad bixiso ayaa tahay nin muwaadina oo la xisaabtami kara dowladda. Aanu wax badannu ka bedelnaan. Aniga mushaharkan ku shaqaynaya idinkaa bixiya, idinkaa ii boosa. Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha oo dhan idinkaa u madaxa, waayo lacagtiinnii baa mushahar lagu siiyaa wasaaradaha. Waa in fadhiga laydinka kacaa, waa in xafiis walba aa u gashaan sida ugu sharafta badan laydinku soo dhaweeya. Annagu wasaaradda maaliyadda haddaanu nahay, aniga Sacad wasiirkuwa labadeed waanu cusub nahay. Go'aankaa waanu qaadanay. Nin baac mushtar oo askari bannaanka ku celiya ama le canshuurtii baa layga qaadi waayo ama waxba layga qaadi waayo damba dhici mayso. Annagu waxaanu soo dejinaynaa sharci ah in idinku aa wasaaradaha madax u tihiin. Wasaaradna miyay shaqayn kartaa haddaynaan canshuur bixin? Waa maya. Nin kastoo V8 wato ama 10 askari daba socoto ama wasiiro ama madax, mushaharkiisa wax bixiya idinka. Ganacsataa bixisa. Ganacsatadu adduunyada iyo baayac mushtarku waa top of the government. Dowladaha iyagaa hogaamiya, iyagaa dowladaha bixiya dhaqaalahooda. Haddii aad dhaqaalihii bixinaysaan, adduunyada waxa laysku xukmanaa waa dhaqaale. Cidda dhaqaalaha bixinaysaa waa inay noqotaa dad miiska fadhiya. Go'aamada wasaaradda maaliyaddu gaarayso, canshuurta la kordhinayo, canshuurta la dhimayo, waxa la qabanayo, waan idinka talagelinaynaa. Noqon mayso in wax dambe dusha laydinkaga keena ay dhici doonaan. Waxaasoo dhammi goorma iman doonaan? Laakiin markaanu ku qanacno in aa canshuurtii laydinku lahaa, waajibka laydinku lahaa, idinku aad diyaar la tihiin. Haddaysan noqoto walba Sacad iyo nin daba cararo, dee waxay noqonaysaa ku daba cararayna inuu waqti lacagtii meel dhexa ku lunto. Waxay noqonaysaa inankii adiga lacagta kaa qaadayay iyo ninkii ay soo gaaraysaba inay vacuum uu dhex wixii aanu ku qaban lahayn waxna ay noqdaan wax kala bara. Midna waad oo la yidhaahdo war waxan haysee tanun 10 kan siisiyo 30-na la. Wadooyinkeenii iyo caafimaadkeenii iyo waxbarashadeenii halkii maynoo taagnaanaya. Laakiin haddaynu dhiirano sanad keliya nidhahno, "War waxaanu idinla qabanayna, annaga idinla qabanayne, ha muuqdaan wixii," annaguna waanu soo jeesanayna. Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilahayna uma mahadnaqo. Waan idin mahadnaqaynaa. Runtii dalkeennu nabadgelyadoo number one inoo ah, waxaa ku xigta baayac mushtarku iyo kalsoonida ay ku qabaan dalkooda.
Nin baa 100,000 oo dollar haysta, 100-ka kunba meel buu gelinaya. Waxaa laga yaabaa inuu dalkaasun aaminsan yahay. Waanu idinla dadaalaynaa, annaguna waxaan rabnaa inay nala dadaashaan, inaynu wax wada qabananu rabnaa, idinkana aad noqotaan dadkii waxaan laga qaadayo oo ogaa aanu ogaa idin ogeysiino, inaanan halkaa idinkaga tegin, aanu nana calaqale wax kala qaban weyno. Waa mahadsan tihiin. Sharcigan runtii waa ladin bahalkan aanu wadna ee TIN-ka la yidhaahdo, numberkan la idin siinayaa, waxaanu ku bixin doonaa award. Maaha nin buu helayaa bixiya. Waxaan ugu talagalnay inaan qofkan waxaan laga qaadayo markaanu xisaabino inta goobood ee uu ka bixiyeyba inaan wax kaga soo celino. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadnaqayaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu amuuraha inoo wada fudaydiyo dhammaanteen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.